Waxa aan bulshada Wajaale ugu baaqayaa, degmada Wajaale ku nool iyo nawaaxigeedaba, in ay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixinta, si hadhow toole masiirkooda iyo cidday dooranayaan ay iyagu ku go'aamiyaan fartooda, hadduu Alla yidhaahdo. Runtii saynu ka warqabno, waxa inagu soo dhow doorashooyin oo ay ugu soo horeyso doorashadii ururada, hadduu Alla yidhaahdo. Doorashada ururada ka bilow ilaa doorashooyinka daba socda, qofku wuxuu go'aaminayaa maruu kaarhkiisa codbixinta haysto cidda mustaqbalkiisa hogaamin lahayd. Cid kasta oo degmada ku noolna waxaan ku adkaynayaa fariintan ah: isdiiwaangeliya. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Wajaale iyo nawaaxigeeda ku nool, si aynu u muujinno cududeenna iyo aqlabiyadeenna, hadhow toolana degmooyinka waddanka aynu kula qaybsanno populationka ku nool Wajaale dadweynaha, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaarhka qaata. Isdiiwaangelinta ayaa inoo muhima. Inta badan inay mararka qaar waxaa laga yaabaa miidiyaha inaan warar sal iyo raad toona lahayn lasoo geliyo. Wajaale iyo degmada iyo xafiisyadeediina adeega bulshada way haysaa. Adeega bulshada ee laga shaqaynayaana maaha umdi keliya ta xafiis la fadhiyo, meelo badan baa laga shaqeeyaa, howlaa loo baxayaa. Intaa moogtahay dad badan oo miidiyaha dee arrimaha soo dhigayna, waxaan leeyahay uun shaqadu way socotaa, si fiican bayna u socotaa.
Inaad berri ka maalin waxna dooran karto, laguna dooran karo, si oo ah in degmadeennu ay ismuujiso oy noqoto degmooyinka hormoodka ah, oo ah in aynu maxay ahayde ku tartanno dadka iyo bulshada. Gobolka guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa gobolka guusha horseeda, gaar ahaana magaalada Togwajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu noqono hormoodka guusha. Taa macnaheedu waxa weeyaan in qofka la dooranayo, ama baarlamaan ahaana loo doorto ama deegaan ahaana loo doorto ama heer madaxweyneba ha noqotee, inaynu masiiriga go'aanka dadka qaadan kara inaan ka mid noqono. Magaaladani waa magaalo ku teedsan beeraley, dadkeyguna beeraha iyo xoolaha ay dhaqdaan. Waxaan leenahay dadka tuulooyinka magaalada ay hoos timaado in xoolaha inta yare diiwaangelintu ay socoto laga yimaado oo diiwaangelinta iyo shaqooyinka goobaha la tago. Degmadani waa degmo oo qiimeynteeda marka la eego aan u qalmin darajada caynkaasi ah, laakiin waa inaynu ka midha dhalinaa isdiiwaangelintaasi inay iyo maxay codaynteena dambe inay keeni karto in la yidhaahdo magaaladaasi uma qalanto darajada caynkaasi ah, oo qof kasta oo bari iyo galbeed jooga uu yidhaahdo hadalkaasi waa hadal cadaaliya.
Annagoo tixgelinayna ama raacayna awaamiirtii digreetadii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku lookeydgareeyey ama uu ku cayimay muddada diiwaangelintu waddanka ka bilaabmayso, annagoo awaamiirta digreetada madaxweynaha ka duulayna, waxaanu u sheegaynaa oonu maanta ku wacyigelinaynaa oonu ogeysiinaynaa dhammaan bulshaweynta ku nool degmada Togwajaale, laga bilaabo inta qaangaadhka 15 jir iyo wixii ka weyn. Waa jaanis baanu leenahay wanaagsan oo inoo soo noqday. Dad badan oon hore isku diiwaangelin oo doorashooyinkii madaxweyneheenna aan ku dooranay iyo golayaashaba farta dhexda ka qaniinsanaabaa jiray oon isdiiwaangelin. Sidaa daraaddeed, maadaama jaaniskii maanta soo noqday, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleene, jaaniskaa ha laga faa'iidaystaan lehay. Wajaale waxa ku xeeran bulsho ballaadhan oo xuduudda ilaa 30 kilomitir deggan oo xuduudda ku soo xeeran. Dadkaasi Wajaalay ku soo hormadaan marka diiwaangelinta. Markaa miyi iyo magaalaba waxaanu leenahay idaacadaha dhegaysta, miidiyaha dhegaysta, tiifiyada furta, Facebookyada dhegaysta, ha loo diyaargaroobo diiwaangelinta.